Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah shir hordhac ah oo mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya uga furmay xerada Xalane iyo macluumaadyo laga helayo shirkaasi iyo ujeedada laga leeyahay. Shir noocan oo kale ah ayaa dhowaan ku fashilmay xerada Xalane in ay isku gacan qaadaanna ku sigteen xubnihii matalayay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Shirkan iyo ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay muxuu yahay? Barnaamijkan ayaan kugu soo gudbinayaa. Baydhabo maxaa ka socda? Madaxda maamul goboleedyada qaar waa ay gaareen. Madaxweyne Xasan halkaas ayuu kusii jeedaa goordhow. Sidoo kalena Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu ka biyo diiday ayaa la sheegayaa. Go-aankiisa inuu isbedelana waa laga yaabaa, oo barnaamijkan ayaan ku eegaynaa diidmada laga soo wariyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu hal sabab u diiday inuu tago magaalada Baydhabo. Senator Goley oo ka mid ah senatarada mudaxileedkooda uu dhammaaday ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee Puntland kasoo jeeda ayaa hanjabaad soo saaray, sheegayna hal askari oo dowladda federaalka Soomaaliya hoostaga in haba yaraatee uusan ku sugnayn Puntland haddii Xasan Sheekh Maxamuud, wasiiradiisa, xildhibaanadiisa, agaasimayaashiisa ila taliyaashiisa aysan tegi karin Puntland. Wuxuu riwaayad ku tilmaamay inay dowladdu tiraahdo ciidan ayaan ka qoranaynaa Puntland.
Markii ninkii ugu sarreeyey meesha uusan tegi karin, kii ku xigayna tegi karin, taliyihiisa ciidankuna tegi karin, yaa qoray, yaa xukuma?
Soo ciidan Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliyeed ay qoratay oo hogaamiyaasha deegaankaas inay tegi karin iyo kiiskooda aan dhinac iska dhigno, laakiin ciidan Soomaaliyeed oo hadda joogo oo xaqiiqda Soomaa.
Caqligaa wuxuu diidayaa, dadku stupid maaha, caqligaa wuxuu diidayaa ninkii ugu sarreeyey meesha meeluusan tegi karin buu ciidamo ka sameeyey. Dadka caqligooda in lagu ciyaaro maaha. Horta meesha aad adigu wax ka samaynaysid waa inaad adigu maamulaysaa.
Marka waxaa rabaa ciidanka halkaasi jooga sidee dowladda ku geysa haddii aduusan madaxweynuhu tegi karin?
Ciidanba been weeye. Waxaan uga socdaa waxaa weeye been iyo jahwareerin weeye. Xasan Sheekh ma tegi kara Garowe, kuwa u shaqeeyo adeegayaasha ah oo gurwadayaasha ay ma tegi karaan. Hal wasiir oo Xasan Sheekh u shaqeeya oo Puntland tegay weligaa ma maqasho?
Way jiraan dhowr dhowr jeer siyaasi.
Kee tegey?
Barnaamijkan sidoo kale waxaan ku eegaynaa in ka badan 1000 neef oo lo ah ayaa lagu gowracay magaalada Muqdisho. 1000-ka neef ee lo'da ah ee lagu gowracay magaalada Muqdisho waxaa laga soo ururiyey wadooyinka Muqdisho. Dadkii lahaa lo'daas digniina la siiyey, waxaa lagu yidhi lo'diina kala baxa Muqdisho. Way ka dhaga adeegeen sida muuqata. Su-aal diiniya marka meeshan soo galaysa, culummana way daawanayaan qaybta commentiga inay nooga faa'iideeyaan aan rajeynaya. Ma xalaal baa xoolahaasi lasoo ururiyey ee la gowracay dadka masaakiinta loo qeybiyey, maadaama dadkii iska lahaa ay ka dhaga adeegeen sida muuqata inay magaaladii caasimadda ahayd gudaheeda kala baxaan? Aynu ka hormarnay xerada Xalane waxaa ka furmay shirka guddiyada farsamada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka. Shirkan waa shir muhiim u ah shirka xiga ee madaxda ay isugu imaanayaan inuu furmo. Shirkan haddii la isku fahmo, shirkaas in isku soo dhowaanshiyo dhinacyadu ay samayn karaan ayaa la aaminsan yahay. Shirkan mid la mid ah dhowaan ayuu ku fashilmay xerada Xalane. Intii wararkeena la socotayna waa tii aan idiin soo gudbiyey in gacanqaad uu ku sigtay shirkaasi oo xubnihii dowladda federaalka Soomaaliya matalayay iyo xubnihii mucaaradka matalayeyba ay markaasi isfahmi waayeen, oo xitaa safiirkii Turkiga ee hadda mudaxileedkiisa uu dhammaaday la bedelay, markaasi uu yiri dagaal oogayaal ayaad tihiin, inaad dagaal ridaan ayaad rabtaan mucaarado, halka wasiiro dowladda ka tirsan ay yidhaahdeen waa laydiin soo afjarayaa mucaarado, uma qalantiin inaad mucaaradba magaciisa qaadataan. Marka daawadayaal, shirkan waa horudhac waana gogol xaar. Cid kasta waxay soo bandhigaysaa qodobada muhiimka u ah ee la rabo in shirka diiradda lagu saaro. Marka qodobadaas la isku soo fahmo ayaa la aadi doonaa shirka ballaaran ee mucaaradka ay ka qaybgalayaan Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Khayre iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ragga kale ee dowladda Soomaaliyana xubnaha markaas matalaya, haddii madaxweynaha uu matalayo, haddii ra-iisul wasaaraha uu matalayo iyo cidda kale ee wasiirada ka tirsan ee matalaysa dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, sida macluumaadyada aan helayno ay sheegayaan, dowladda federaalka Soomaaliya waxay wadataa qodobo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku ilaalinaya sii joogitaanka xafiiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuu ku kalsoon yahay oo uu ku qalbi furan yahay sanadkiisaas inuu dhammaysto. Laakiin si kastoo ay noqotaba, Xasan sanad iyo ka badan inuu joogi doono way caddahay. Xitaa haddii la heshiiyo, farsamada iyo hawshaas inta lagu guda jiro, daawadayaal, sanadkaas way qaadanaysaa oo dood kama taagna. Laakiin mucaaradku iyaguna waxay wataan qorshe dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan hadda uu hogaaminayo oo ay u arkaan in mudaxileedkeeda uu ku ekaa dowladoo dhanba, walaa madaxweynaha, 15-kii May in la xadido awoodeeda, heshiise inaysan saxiixi karin Xasan, inuusan Soomaaliya magaceeda ku matali karin meelaha qaar, in safiirada uusan qaabili karin, wafuuda inuusan qaabili karin iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Marka daawadayaal, shirkii ugu dambeeya Xalane ku fashilmay markaan raacno, wuxuu ahaa, daawadayaal, shir u muuqday in markaasi xubnaha mucaaradka ay rabeen in la xakameeyo dowladda, sida dhowaan waraysi uu bixiyey Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, uu ku sheegay in dowladda limit loo yeelo oo awoodeeda la xadiyaa la rabay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii waa fahmay, waana booday, waa diiday. Marka hadda kan beesha caalamka cadaadiskeeda ayaa uu ku qabsoomaya. Dhinacyaduna waxaa laleeyahay waxay ku qasban yihiin inay is ogolaadaan oo ay qaataan go'aan rasmi ah oo la xiriira xaalka iyo meesha hadda uu taagan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaysanaya in dastuurka 2026 fursadda uu siiye loo daayo, islamarkaana sanadkiiskaas uu joogo. Bisha Disembar 25-keeda meelahaasna wuxuu rabaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhacdo doorasho wadar ogol ah oo markaasi qof iyo cod ah, mucaaradkana uu rabo inuu ku qanciyo in doorashadaas ay soo raacaan. Laakiin mucaaradka shuruudaha kale ay wataan waxaa ka mid ah doorashooyinka hadda socda in la joojiyo. Waxaa ka mid ah shuruudaha sidoo kale in la joojiyo dastuurkii wax laga bedelay oo kii hore lagu laabto. Waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud in uu xakameeyo awoodiisa, maamul goboleedyada qaar ee uu culayska ku hayana uu culayska ka daay. Marka shirkan oo wax warbixina weli aan laga helin ayaa shalay ka furmay xerada Xalane, inuu sii socon doono ayaana muuqata, oo dhinacyadu ay si toosa isugu fahmi doonaan marxaladda la kala joogo iyo weliba sida horey loogu socon karo, si marka madaxdu ay yimaadaan wax diyaarsan ay ugu imaanayaan oo ay halkaasi sii ambaqaadayaan. Labada dhinac way muuqataa inay cagajiidayaan, laakiin Turkiga, Maraykan iyo Ingiriisba cadaadis ayay wadaan oo dhinacyadu waxay ka dalbanayaan in ay ka shaqeeyaan sidii jawi wadahadal loo abuuri lahaa. Haddaba dhinaca kale, weerarka xagga baraha bulshada ee ay isku marsiinayaan madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradkana waa taagan yahay. Shalay ugu dambeysay Axmed Cali Fiqi Ceeldheer isagoo jooga, wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya, wuxuu ku eedeeyey mucaaradka inay ka naxayaan marka ciidanka qaranka ay meel qabsadaan, ayna ku farxayaan marka nimanka argixisada ahaa ay meel qabsadaan. Halka sidoo kale, daawadayaal, shalay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qoray isaguna warbixin Facebookiisa uu soo dhigay oo uu leeyahay Xasan iyo qoyskiisa ayaa u baahan maanta in dalka laga xoreeyo, sababtoo ah iyaga ayaa dalka dhibaato ku haya, cid kale oo dhibaato ku haysa anagu ma naqaano, ayuu leeyahay. Marka daawadayaal, dhinac kasta marka laga fiiriyo waxaa kuusoo baxaysa in ay dhinacyadu weli u diyaarsaneen in jawi wada hadal ay abuuraan, laakiin sidaas oo ay tahay ay haddana ku qancinayaan beesha caalamka inay isu soo hor fadhiistaan. Waana laga yaabaa shirka inuu guuleysto, sidii hore aan u baranayna shimbiryaho heesa inuu shirkaas ka noqdo oo lagu kala tago, iyaduna waa wax dhici kara oo lagama maarmaan inay tahay la arki karo. Dhinaca kale, Baydhabo maxaa ka socda? Magaalada Baydhabo waxaa ku sugan oo xalay ku hoyday qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, sida madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, mas-uuliyiin kale oo wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin isugu jira, odayaal dhaqan. Ammaanka magaalada Baydhabo aad baa loo adkeeyey. Goordhowna waxaa bilaaban doonta munaasabadda caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo dowladda Soomaaliya ay geysatay dhowaan madaxtooyada Koonfur Galbeed kadib doorasho buuq badan uu ka dhashay oo halkaas ka dhacday. Haddaba macluumaadyada aan helayno waxay sheegayaan in diyaaradaha F-16 lagu arkayo hawada magaalada Baydhaba iyo magaalooyinka kale ee ku hareereysan, islamarkaana waxaa aada loo adkeeyey ammaanka sabab la xiriirtana in laga hortago weeraro ka imaan kara ciidanka Lafta Gareen In arrintan ay la xiriirto saacadihii ugu dambeeyey ciidanka Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo duleedka Baydhabo jooga hanjabaadihii soo dirayeen, iyaga oo ku hanjabaya inay dagaalami doonaan, inay dadka layn doonaan, in Aadan Madoobe meesha uu ka carari doono iyo waxyaabo kaloo lamid ah. Marka magaalada Baydhaba, inta muuqaalkan aan duubayo haddii uusan gaarin goordhow, isna waxaa ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi si weyn loo soo dhaweyn doono. Taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo taliyaal kale ayaa goobtaasi jooga. Ciidan dheeraada ayaa dowladda Soomaaliya ay ku daabushay magaalada Baydhaba. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo jahwareer ku dhex jira ayaa la caleema saaraya. Aadan Madoobe kursigan ma xajisan doonaa mise? Waa su-aasha taagan. Aadan Madoobe Baydhabo amnigeedu waa ku guuldaraystay inuu xaqiijiyo. Mar kastaana ciidamadan daacado ah Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa weerar soo qaadaya oo weerarkaasi ku ekeenaya halka ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen weli isagu wuxuu aaminsan yahay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Maalmo ka hor oo uu war-saxaafadeed soo saarayna arrintan wuu ku dhawaaqay. Wuxuu yidhi: "Anigu weli waxaan ahay madaxweynaha sharciga ee Koonfur Galbeed, wax wada hadal ah oo dowladda Soomaaliya aan kula jiro ma jiro." Wuxuuna sidoo kale meesha ka saaray haba yaraatee in isagu uu og yahay cid wadahadal kula jirta dowladda Soomaaliya. Wuxuu ka jawaabayay warar warbaahinta aada usoo galay oo ah in Xasan Sheekh Maxamuud uu ergo u diray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Jenaraal Shub, oo markaasi uu ka dalbanayo culayska magaalada Baydhabo lagu hayo in laga joojiyo. Xitaa Shub loo ballan qaaday, sida wararku ay sheegayaan, in lagu soo celinayo taliyaha asluubta, laakiin maadaama la sumcad dilay oo la ihaaneystay, Shub nin sidaas kusoo laabanaya inuusan ahayn dad badan way arkayaan. Marka daawadayaal, macluumaatyada hadda na soo gaaraya waxa ay sheegayaan in madaxweyne Xasan uu wado kasta isugu dayi doono saaxiibkii Aadan Madoobe culeysyada dhinaca ammaanka ee saaran in wax lagala qabto. Dagaalka Aadan Madoobe ku socdana ma aha dagaal xagga qoriga caaradii ah, laakiin dagaal xagga baraha bulshada ama internetka ku socda. Beejkii weynaa ee madaxtooyada Koonfur Galbeedna gacanta wuxuu u galay Cabdilcasiis Laftagareen iyo saaxiibadiisa. Kiiskaas waxaa u xiran weriye Mascuud oo reer Koonfur Galbeed ah oo magaalada Muqdisho ay nabad sugidda ku xireen. Godka Jilcow 2 ee ku dhow xabsiga dhexe ee Muqdisho ayuuna ku xiran yahay, iyadoo wariyaasha Muqdisho arrintaas ay qayalo ka keeneen. Marka waxaa la filayaa munaasabadan caleemasaarka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, in laga jeediyo khudbado kala duwan, islamarkaana khudbadahaasi ay ku tacalluqi doonaan Koonfur Galbeed xaaladaha ay soo martay iyo xaalka maanta ay marayso iyo waxa xiga ee Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen laga filan karo iyo weliba waxaa laga filan kara Aadan Madoobe, maadaama Koonfur Galbeed caqabado badan ay haystaan, magaalooyinka qaar ay go'doonsan yihiin, aan laysku gudbi karin, diyaarada loo kala qaadanayo Waajid iyo Baydhaba, Buurhakaba iyo Baydhaba, Baraawe iyo Baydhaba. Marka dabcan howl badan ayaa hortaala Sheekh Aadan Madoobe oo mucaaradka ay u baxsadeen Aadan Ansax, laakiin halkan ansax waaye ma taalo ee shaqo ka culustii horaa taala. Dad badan oo sheekha aada u yaqaanaan waxay leeyihiin waa nin karmeed oo kasoo bixi kara hawshan. Dad kalena waxay leeyihiin ninkan baarlamaankii 270 iyo dhowr xildhibaan uu isku hayn waayey, dhowr milyan oo reer Koonfur Galbeed ah maba isku hayn karaba gebi ahaan. Dhinaca kale, Puntland xiisadii waa ka taagan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya fargelin toosa ayay ku qaaday Puntland, sida Puntland ay ku doodeyso, halka dowladdu ay leedahay in meel ka mid a wadankeyga aan ka qorto ciidan oo aan saraakiil u dirsado oo aan xildhibaano diro, wasiiro diro, siyaasiyiin diro, wax faragelina ma aha. Dowladdu waxay faragelin ku tilmaamtay wadan kale in faragelin uu ku sameyn karo wadan, laakiin Soomaaliya gudaheeda in dowladda ciidan ay geyso meel ama ciidan ay ka qaado, wax macnaa oo dastuurka ka hor imaanaya oo halkaas ku jira inuusan jirin ayay madaxda dowladda mudaxileedkeedu dhammaaday ay ku doodayaan. Madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse way caddeeyeen mowqifkooda, waxayna sheegeen wax walba oo dhaca in saddex askari haddii la qorayo mid ka mid a reer Puntland uu noqonayo, ama Siciidane ha xanaaqo ama Siciidane ha farxo. Waxay yidhaahdeen anagu wax shaqo ah oo aan ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Marka daawadayaal, halkaas waxaa kasoo baxaysa in xogta la helayo ay hadda caddaynayso In dowladda federaalka Soomaaliya culayska iyo cadaadiska ay ku hayso maamulka Puntland ay sii kordhin karto. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xooga dalka, ayaa jooga Laascaanood. Ergaa loo diray in dagaal uusan ka dhicin magaalada Garowe ayayna ka shaqeynayaan ergadaas, laakiin isagu wuxuu rabaa inuu meesha tago, xerada Liqle, howshiisa uu qabsado. Taliyaha guutada 17aad ee xooga dalka oo fadhigooda uu yahay Boosaaso, isaguna halkaas dhaqdhaqaaq ayuu ka bilaabay. Dekada inuu gacanta usoo geliyo dowladda federaalka Soomaaliya ayuu rabaa ayaa laleeyahay. Taliyaha ciidamada PSF isaguna Muqdishuu joogaa. Xalay ma ahe, habeen hore wuxuu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wuxuu la kulmay taliyaha booliiska Soomaaliya. Arrimo fara badanna waa laga wada hadlay. Marka Puntland indhaha kusii jeeda, laakiin Senator Goley oo ka mid ah senatarada Puntland laga soo doortay ee muddaxileedkooda uu dhammaaday wuxuu beeninayaa gebi ahaanba hal askari oo ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya inuu joogo Puntland. Wuxuu yidhi meel Xasan Sheekh Maxamuud uusan tegi karin oo naftiisa uu kala baqayo, meel Xamse uusan tegi karin, meel taliyaha xoogga dalka iyo taliyaha booliiska Soomaaliyeed aysan tegi karin iyo taliyaha nabad sugidda, maxay tahay ciidanka laga qoranayo? Yidhi waxaas waa af Soomaali, wax ka jira malaha ayuu leeyahay. Wuxuuna tilmaamayaa wax walba oo dhacahi inuu isagu aaminsan yahay in wararkan TikTokley loo soo dhiibay, dad baraha bulshada ku jira loo soo dhiibay, Puntland in lagu qalqalgeliyo la doonayo. Laakiin wuxuu tilmaamay in waxba aysan ka jirin xogta sheegaysa in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidan ka qoratay gudaha Puntland, xogtaasna uu ku tilmaamay mid been abuur ah.
Markii ninkii ugu sarreeyey meesha uusan tegi karin, kii ku xigayna tegi karin, taliyihiisa ciidankuna tegi karin, yaa qoray, yaa xukuma?
Soo ciidan Soomaaliyeed oo dowladdii Soomaaliyeed ay qoratay hogaamiyaasha deegaankaas inay tegi karin iyo kiiskooda aan dhinac iska dhigno, laakiin ciidan Soomaaliyeed oo hadda joogo oo xaqiiqda Soomaa.
Caqligaa wuxuu diidayaa, dadku stupid maaha, caqligaa wuxuu diidayaa ninkii ugu sarreeyey meesha meeluusan tegi karin buu ciidamo ka sameeyey. Dadka caqligooda in lagu ciyaaro maaha. Horta meesha aad adigu wax ka samaynaysid waa inaad adigu maamulaysaa.
Marka waxaa rabaa ciidanka halkaasi jooga sidee dowladda ku geysa haddii aduusan madaxweynuhu tegi karin?
Ciidanba been weeye. Waxaan uga socdaa waxa weeye been iyo jahwareerin weeye. Xasan Sheekh ma tegi kara Garowe, kuwa u shaqeeyo adeegayaasha ah oo golwadayaasha ay ma tegi karaan. Hal wasiir oo Xasan Sheekh u shaqeeya oo Puntland tegay weligaa ma maqasho?
Way jiraan dhowr jeer
Kee tegey?
Madaxweynaha laftirkiisa tago iyo wafdi wasiire ay kamid yihiin markii madaxweynuhu halkaas
Adiga adigu waxaan ku yidhi intii Xasan Sheekh dagaalka Puntland uu bilaabay oo inuu cuqdadiisa la soo baxay, Xasan Sheekh ma tegey? Wasiiradiisa ma tagaan? Wasiirkee tegey?
Laakiin dowlad goboleedka Puntland baa ka hor yimaaday, iyadaa diiday, soo lama oran karo?
Awood somaa waxaa diiday? Awood bay ku diiday soo maa? See marka isagii baan tegi karin oo loo diiday, nin asagu uu biiro see u tegi karaa? Caqligaa diidaya. Marka waxaasoo kale laisma weydiiye. Halkaa Puntland baa maamusha xuduudeedana, stateka keliya xuduudiisa maamula waa Puntland, Soomaaliya oo dhan markii laisku daro.
Sohdin dhe maamul goboleed waa xuduud meesha dowladda xuduud yeelatay.
Maamul Goboleed dastuurka kuma qorna, dowladda Puntland baa ku qoran. Laakiin Puntland waxay maamushaa 1800 oo kilomitr bay maamushaa iyo 1670 badda ah bay maamushaa. Fiiri, including intaas dadka ka shaqeeya mushaarkooda ayadaa bixisa, amnigoodana ayadaa ilaalisa. 4000 oo Daacish ay hadda waxay ka saartay buuraha oo baabi'isa.
Waa tahay. Marka Dhacdada ugu dambeysa waxaa rabaa, walaac ma kugu haysaa ee ciidanka halkaas joogay inay xasilooni darro Puntland ka abuuraan?
Fiiri. Ciidanka aad sii weydiinaysa maxay tahay? Kuma dhamaystir. Ciidan jiraa ma jiree. Xasan Sheekh baad arkaysay fashilkiisa, qayladii ka baxaysay hameen hore iyo caytankiisii, reactionka waxa weeye kulaylkii taabtay. Wuxuu isku dayay Puntland inuu farafareeyo, laakiin waxaa ka hor yimid wax la yidhaahdo reaction xog leh iyo isku duubni baa ka hor timid. Marka hameen hore asaga iyo gulwadayaashiisii ayagoo dadkii Soomaaliyeed hortaagan oo ay tahay 1dii Luuliyo mise labadii bay ahayd, habeenkii dambey ahayd, labadii hameenba wuxuu ku dhameeyey caro iyo ciil iyo cuqdad uu qaba Puntland buu ku dhameeyey. Taasaa waxaan tusaale u tahay guuldarrada iyo jabka ka soo gaaray Puntland.
Waa tahay, waa mahadsan tahay Senator Cabdi Cabdulaahi Xaashi, waa ku mahad celina waqtiga. Su-aasha ugu dambeysa rabaa inaan ku weydiiyo, maamul goboleedka Puntland, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre hadal uu jeediyey waxa uu kaga hadlay xaaladda halkaasi ka taagan iyo wixii maanta dhan aan ka doodaynay ciidanka dhacdaas ay ka mid tahay. Mas-uuliyiin Puntland wadasho waxay tiri Xamse Barre inagana ma matala. Waa siyaasi aan ognahay in uu qaab qaybsiga Uu dhinaca Puntland iyo Jubbaland uu matalo. Adiga aragtidaas ma la qabtaa?
Fiiri, anigu horta ma rabin ninkaad ka hadlaysid, weligii kama hadlin, waayo waxaan ogahay inuu qof inuu jagadaas Xasan inuu haystaan ogahay. Marka anigu ninkaan la doodo oo aan fartiinta u dirayo oo xumaantiisa aan dadka tusayo waa Xasan Sheekh. Jagadaasna ra-iisul wasaare waddankan oo 4ta sano ma lahayn, nin iyo hooskii baa lagu maamulay. Xasan Sheekh hooskiisii wey, waana tuur wey, ma garata? Inaan kasii doodan oo wax ka iraahdana ma rabo. Anigu doodaydu waxay ku jahaysan tahay ninkii boobay waddanka oo dhan, xataa wasiirre ma jiraan.
Waa tahay.
Ma garatay?
Waaya.
Waa wasiir macan adigu hadda marka saddex meelahaas baan isleeyahay, anoo ixtiraamaya, afar wasiir kama badna dadka loo soo istaagay. Inta kale waxa weeye asal madoorshayaal wey, asaga u guul.
Waa Senator Goley oo ka mid ah senataradii muddaxileedkooda uu dhammaaday ee Puntland kasoo jeeda oo aaminsan aragtida ah dowladda Soomaaliya mana burburin karto Puntland, saameynna kuma laha, askarina kama qoran karto, ciidanka ay qoratayna in been abuur sheekadaas ay tahay uu ka dhigaya. Laakiin dowladda in ciidamo ay qorato madaxda Puntland aqiraya, madaxweyne Saciid Deni ayaa sheegaya, madaxweyne ku-xigeenkiisa Elias Lugatoor sheegaya, wasiirkii amniga sheegaya, kii warfaafinta sheegaya, oo taliskii in la magacaabay qaybta 54aad waa la ogyahay. 13-kii bishii aan kasoo gudubnaa la magacaabay. Waxaa loo magacaabay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takara loo magacaabay taliska 17aad, waxaa loo magacaabay Maxamuud Diyaana loo magacaabay, waa la wada ogyahay. Laakiin wuxuu sheegayaa awoodda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse u diidan inay tagaan Garow inay tahay awoodda ciidan aan looga qoran karin gudaha Puntland. Ugu dambeyntii, in ka badan 1000 neef oo lo ah ayaa lagu gowracay shalay gelinkii dambe ilaa iyo xalay duleedka magaalada Muqdisho. Loodan hilibkeeda waxaa loo qeybiyey dadka rayidka ee masaakiinta ah. Haddaba loodan, daawadayaal, waxaa la qirayaa in dad ay leeyihiin oo dhulka lagama soo helin. Magaalada Muqdisho dhibaato fara badan ee lo'dan ku haysaa, oo geedihii xataa wadooyinka lagu beero way cunaysaa, maxaan ku dhaha, dadkii ganacsanayay way dhibaateynaysaa, dad bay xataa dhaawacyo u geysatay. Waa la qiray. Digniinay dowladda soo saartay, waxaa lagu yidhi qof walbaahay lo'da uu leeyahay gurigiisa ha ku haysto. Dadku waa ka dhaga adeegeen. Hadda ka horna sidaan oo kale loo gowracay lo aada u tiro badan, haddana waa la gowracay. Marka su-aasha ka imaanaysa waxay tahay, diiniyan shareecada Islaamka maxay ka qabtaa lo'daas dadkii lahaa digniinta la siiyey ee ay ka dhaga adeegeen sida muuqata in la gowraco oo hilibkooda masaakiinta loo qaybiyo, maadaama iyagii ay soo doonan waayeen, waxoodiina ay qabsan waayeen, wixiina bahahayn ay yihiin oo bini aadam aysan ahayn? Koley dadka culummada ee daawanaya aan su-aashaas u daynayaa. Haddii ay tahay markaagii kugu horreysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanidin.